2 saacadood 15 daqiiqadood baan ka soo baxay saaka Boorama markii la yidhi Gaboose. Sababtaan u dooranina wax kale ma hayni, siyaasaddii Somaliland waa taa madaxu xanuunay, Doctor Gaboosena waa dhakhtarkii daweyn lahaa.
Somaliland waxay qaadatay nidaamka axsaabta badan, inkastuu iska yahay afka axsaabta badan ay saddex keliya mar walba lagu meeraysto. Nasiib daradana saddexdiina ay noqdaan kuwo maaragtay laga fogi waayo. Nidaamkaas himiladii laga lahaa waxaa weeye shacbiga in la siiyo fursad.
Urur siyaasadeed aanu ku qanacno barnaamijkiisa siyaasadeed. Sahankaa dheer kadib waxaanu go'aansannay inaannu cududayada iyo codkayagaba ku biirinno urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaan halkan u imanay ururka Barwaaqo, horta magac ahaan una qanciyey insha Allah. Markaa mabda ahaanna waa annaka ku imanayba, manficiisana waan sugaynaa insha Allah. Allah barakeeyo. Annaguna waxaan ku taageeraynaa mar walba cod ahaan, maadaama wakiiladii ama xubnihii u joogay gobolka Awdal aan nahay, shaksi ahaanna aan ka hadlayna dad aan matalayno, in wixii mabda'e wanaagsan ee xisbiga Barwaaqo aan ku taageersannahay dadkaygana aan ka dhaadhicino oon u geyno.
Waxaan uga mahad celinaynaa sidaa ballaadhan ee hufan ee wanaagsan ee ay noo qaabileen, ee ay noogu soo dhaweeyeen urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waana leedahay, waxaana leeyahay marka hore waad ku mahadsantihiin soo dhaweynta ballaadhan aad noo samayseen. Mar labaad, sahan badan oo aanu gallay kadib, baaritaan badan oo aanu samaynay, waxaanu garwaaqsanay in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu yahay urur siyaasadeedka keliya ee aanu wax ku darsan karno. Waxaanu idinla diyaarnahay dhisme ururkaanu idinla dhisno oo qaadis aanu ku samayno iyo tamarteedu aan idinku kordhino halkii aad markii hore aada soo gaadhsiiseen ururka. Ururku runtii juhdi badan baa lasoo geliyey oo ururnimu usoo gudbay. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbinimo gaadhsiino wixii karaankayga.
Oo noo furay garoon kubadda aanu ku ciyaarno markii garoonkaygii hore uu nagu yaraaday ama xayndaabkiisii uuna deeqi waayey, ana noqonnay koox sare eeya. Kooxdu markay E ka gudubto, C ka gudubto, B ka gudubto, garoonka waxay u gudubtaa weyn. Marka aanu noqonnay koox sare eeya, Doctor Maxamed Cabdi Boose oo ah ninka noo fidiyey garoonka aanu ku ciyaari doonno ee aanu kaga mid noqon doono aloosanka hildanka ololaha xisbiyada geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland hadda ka hana qaadaya ee lagu tartami doono. Eenay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa dhakhtar. Dhakhtarkuna waxa uu yaqaanaa qofka halka uu ka xanuunsanayo. Siyaasadduna waxay ka mid tahay meelaha la daweeyo ee iminka bulshada daweyn uma baahan ee la taabto uga baahan.
Waxay tidhaahdaa biyo meel gudan bay isugu yimaadaan. Annagu waxaan jeclay inaan hal kelmadood sheego, kelmaddaasoo ah Xildhibaan Cali Xuseen Beegsi oo ah xildhibaankii labaad ee ugu codka badnaa gobollada galbeedka, isagoo ah dee xildhibaan guud oo Somaliland. Haddana waxa weeye laba qodob baan kusoo raaco beesha uu ka soo jeeda Xildhibaan Cali. De waxbaa maanta waxa weye waxbaa lama kala qariye, waa beesha afarta gobol ee degmada gobolka Awdal degta, degmada Baki, Lughaya, Saylac iyo degmada Boorama. Waxaa markaa 8 2 saacadood 15 daqiiqadood baan ka soo baxay saaka Boorama markii la yidhi Gaboose. Sababtaan u dooranina wax kale ma hayni, siyaasaddii Somaliland waa taa madaxu xanuunay, Doctor Gaboosena waa dhakhtarkii daweyn lahaa.
Doorashada la yidhaayo waqtiga doorashado in la miisaamo ururada iyo xisbiyada, laguna miisaamo yaa hogaaminaya ururka, siduu u dhisan yahay, barnaamijkii siyaasadeed waa maxay, bulshada muxuu hayaa, maxaa soo khaldamay, maxaan ku dhahdaa u saxayaa, ma yaa maxaan ku dhahdaa xilligaas lagu kala doortaa shacab ahaan. Markii markaa xubno badan Oo siyaasiyiin iyo taageerayaal, aqoon-yahano, abwaano iyo culimo iyo dhaqanba aanu hawshaa eegnay, eanu in badan muddo bil ku dhow wada hadal noo socday hoggaanka, waxaanu ku qanacnay inaanu ka mid noqonno urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Intaa ka bacdi, waxaan aada u soo dhaweynayaa taageerayaasha xuduudda ballaaran ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee uu hormoodka ka yahay xildhibaankeenna Cali Beegsi. Waxaan hubaa haddii aynu ka soo saarna galbeed inuu bari ka soo bixi doono ururkan. Siyaasadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa nin analyzer ah, waa uu shiilaa, waa uu baadhaa. 33 sannadood markii uu eegayay siyaasadda Somaliland ee uu la kaashaday waayo-aragnimadiisa, waxaa lagama maarmaan noqotay uu u arkay maanta inuu gacansaar la sameeyo gobollada galbeedka si wax macquul ah oo Somaliland ay ku qanci karto iyo qaran la wada leeyahay looga dhex arko ururka Barwaaqo. Aad baan u soo dhaweynayaa, waana kolley marka aad ku soo biirtaan ururkana waxaad la xuquuq tihiin intii hore ugu soo jirtay.
Dudda intaa leeg iyo inta faraha badan ee idinku xiray ee beryahan oo dhan maaragtay wadahadalladoodii waxa ay socdeen, dhammaanta waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, waad salaamantihiin. Ballantaa qaadeen ee ah haddaad ururnimadii ka soo saarteen kaalin weyn ugu hadlaya inaan xisbi gaarsiinana, Allaha idinla garab galo annaka iyo idinka iyo dadkuba. Somaliland waxay qaadatay nidaamka axsaabta badan, inkastuu iska yahay afka axsaabta badan ay saddex keliya mar walba lagu meeraysto. Nasiib daradana saddexdiina ay noqdaan kuwo maaragtay laga fogi waayo. Nidaamkaas himiladii laga lahaa waxaa weeye shacbiga in la siiyo fursad ay wax ku kala doortaan iyagoo qiimeynaya barnaamijka, qofka, qiyamka, dadka, midnimada, waxyaalo badan qiimeynaya. Annaku markii la yidhi ururada ayaa la furayaa, in 10 sano sugaynay, yaan geedka hoostiisa iska fadhinay oo sharciga oggolaaday in la furo, waxaan ku hamiyey inaan urur himilada iga guuxaysa ee ah danta iyo kalgacaylka dadka iyo dalkayga aan u leeyahay inaan ku dhaqaaqo. Si ay arrintaas igu hirgasho, waxaan ka dhex baaray ummadda shaksi aan is leeyahay wuxuu kula xambaarsan yahay aragtidaas. Haddaan meelo badan indhindheeyey, haddaan xiriir badan sameeyey, waxay ishii igaga dhacday magaalada Boorama. Waxay garab joogaa Aadan Xasan Mataan. Waxaad rag barwaaqo aada maqasheen, waxaad madax barwaaqa maqasheen, waxaad shaqo iyo hawl xisbigan ku baxay maqasheen. Allaha garab gale, waa qofkii koowaad ee ururka ila kiciyay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.